Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxaa la filayaa muddo 3 cisho ah oo ku sugnaa doona magaaladaasi in kulamo kala duwan ula qaato madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Kamaaludiin Kani Turan oo ah safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana madaarka kaga hortegay wasiiro uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanuu safiirkani ka hadlay ujeedada socdaalkiisa, isagoo sheegay inay ka mid tahay arrimo siyaasadeed, iyadoo Turkiguna wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya uu hore ugu qabtay. Safiirku waxaa kaloo uu xusay in muddo 3 maalimood ah ay joogi doonaan Somaliland oo ay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan.
To talk about all these development and business issues, as well as these talks with the Somalia and the Somaliland talks, which we were mediating in Turkey. Inshallah, we will talk all those political issues as well as the other issues.
Master Kani Turan waxaa kaloo uu xusay in dowladda Turkigu ay Somaliland ka suurtogelin doonto mashaariic maalgashi.
Some development work here, and also we would like to improve the business activity to bring Turkish business to invest in Somaliland economy.
Wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in muddada ay wafdigan dalka joogaan ay safar ku tegi doonaan magaalada Berbera.
Dhowr wasiir bay la kulmi doonaan: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka tamarta iyo wasiirro kalena way la kulmi iyo madax kalena way la kulmi doonaan, insha Allah billahi alkariim. Intay noo joogaana barnaamijkooda waxaa kamid ah socdaal ay ku tegi doonaan kusoo mari.
Safiirkan ayaa imaanshihiisu kusoo beegmaya iyadoo dhowaan hadallo ay isku durayaan ay isdhaafsadeen wasiirada arrimaha gudaha Somaliland iyo Soomaaliya. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.